Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastaa joogtiin waan wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. In badan baa idinka maqnaa. Intiina qaar baa maarata og in kamarada iyo computerka waxyaabahaas maarata iyo telefoonka weliba ay iga jabeen 2 week, 3 week ka hor. Markaa kamarada weliba ay ku maqan tahay, laakiin telefoon baan soo qaatay, telefoon cusub saa aragtaan. I think qualitygii hore ee kan way kala yara duwan tahay. Marka inta kamarada ay soo noqon doonto xumayaan Jimcaha insha Allah, inkastoo haddana lockdown la galay, laakiin waqti bay qaadan kartaa, laakiin waxay igu yidhahdeen Jimcahan kusoo celinaynaa. Marka maanta videogan aan idiin wado wuxuu ku saabsan yahay Shukri Cabdi. Sanadkii hore laba video baan ka sameeyey oo ku saabsanaa Shukri Cabdi. Haddii aad dooneysaan inaad dib u daawataan labadan, maaragtay, halkan aan idiin soo dhigaya labada video saa u fahantaan sheekada. Laakiin haddaba hadda tanba daawataan, waxyaaba badan baad maaragtay aad ka heleysaa oo aan laakiin videoyadii hore aan ka sheegin. Marka maanta videogani wuxuu ku saabsan yahay Shukri maalintii Allah naxariista ay dhimatay, maalintii waxay dhacay inta, waayo casekeeda hadda 3 week meelaha, 2 week ba hadda laga joogaa oo casekii la xiray. Marka warkii oo kooban hadda intii dee maxkamaddu ay sheegtay iyo wixii hooyadeed aan ka hayno iyo waxyaabo badan oo markaa laga qorqoray baan anigu soo yara hagaajiyey. Marka waxaan doonayaa inaad just maaragtay maalintii wixii aan idin fahansiiyo iyo Shukri qofka ahayd iyo meeshay ka timi, waxyaabahaas videogan ku saabsan yahay. Marka waxaan doonayaa inaan at the endna, marka dhamaadka aan ii sheego maalintaa waxa dhacay, say wax u dhaceen. Waxaan ku xijinayaa sababta maaragtay anigu shakhsiyan iyo dad badanba aan u malaynayo in maxay ahayd ay murder ahayd oo la dilay, waayo casekeedu wuxuu ku dhammaaday in ay ahayd accident. Marka waxaan doonayaa inaan anigana idinla wadaago sababta aan anigu u arko inaan ahayn accident oo maaragtay sidee dar Ilaaha maaragtay iyada keligeed iska dhiman, laakiin laga dambeeyey dilkeeda. Marka waxaa idiin sheegi doonaa as well sababta maaragtay keenaysa inaanan anigu rumaysnayn inay accident ahayn ee laakiin la dilay. Shukri waxay ahayd 12 jir bay ahayd 2019kii. Iyada iyo hooyadeed iyo walaalaheed oo afar caruuray la dhalatay, afar walaala way la dhalatay. Waxay ka yimaadeen Kenya, waxayna kasoo qaxeen Soomaaliya. Marka Kenya waxay deganaayeen meel camp refugee oo dadka maaragtay lagu hayo, halkaasay deganaayeen intayna UK-ga iman. UK markay yimaadeen January 2017kii bay yimaadeen UK, waxayna degeen magaalada Manchester. Magaalo yaroo kamid ah baa la dejiyey oo la yidhahdo Bury baa la dejiyey. Markaa halkaasay maaragtay iyadii faamigeedu ay si caadiya u degeen oo iyadana iskuulka ay gashay. Iskuulkii ay ku jirtay ee la geliyey markay magaalada soo degeen, waxyaabo badan bay la kulantay oo ahaa ciyaalku ay maaragtay xagga waxa la yirahdaa bullying baa la yirahdaa xaggan. Waxayna micnaheedu waxay tahay waa marka kolleyba iskuul kasta oo caruur ay ku jirtaan waxyaabahaas waa lala kulmaa. Ciyaalka iskuulka dhibi jiray. Dhowr jeer bay hooyadii u sheegtay. Hooyadeed markaa iyadoona dhowr jeer bay iskuulka u sheegtay, laakiin waxba lagama qaban. Iskuulka maaragtay wax saasa faamiligu muu caawin. Marbaa waxaa jirtay macaa iskuulka markay kasoo baxday laamiga bay ciyaal ku tuureen si maaragtay gaariga u jiiro. Marka taasna alxamdulilah may dhicin, way ka badbaaday. Marka iyadoo waxyaabahaas maaragtay lagu hayo, hooyadeedna ay dhowr jeer iskuulka ku noqnoqonayso, leedahay inanteeda ciyaal kala dhibaya, markasta way timaadaa, waxay tirahdaa carruurteeda markasta way timaadaa, way ii sheegtaa inanteedu in maarata iskuulka ay ku dhiban tahay. Marka iskuulku wax allaale maarata wax uu ka qabtay ma jirto. Marka 27kii June 2019kii waxaa dhacday maalintaas iskuulkay joogtay Shukri, iyada oo markaa isu diyaarinaysa inay orod maarata ka qayb gasho, oo qolka changing roomka, meesha maarata dharka aad caadiga maalinta xidhan tahay aad kaga saaraysaa, dharka sportiga loogu talagalay xidhanaysid, iyadoo halkaa ku jirta waxaa usoo galay laba caruura usoo galay. Marka aan iin sheego waxaa ciyaalka loo bixiyey, maadaama dalalkan meelahan ciyaalka hadday maaragtay 18 jir ay ka yar yihiin magacooda lama sheego, waa mamnuuc sharciyan ahaan. Marka waxaa loo bixiyey ciyaaladii labadii caruura markaa soo galay ee markaa Shukri u imanaya iyadoo sportiga isu diyaarinaysa. Waxaa loo bixiyey child one iyo child two, oo micnaha waxa weeyaan ilmaha kowga iyo ilma labo. Marka ilmaha kow baa soo galay oo wuxuu ku yidhi: "Shukri, waad ogeed inaynu maaragtay baxayno, maxaad xagga la joogtaa? Maanta o dhan waan ku doondoonaynay, waxaan islahaynba gurigaaga baan kaasoo eegaynay." Child one, marka ilmaha koowaad markuu ku yidhi: "Shukri, maanta o dhan waan ku doondoonaynay, waad ogeed maaragtay inaynu israacaynay, maxaa halkan ku dhigay?" Iyadu markaa waxba may odhan, Shukri waxba may odhan, way iska aamustay. Cabaar ka bacdi waxay ku yidhahdeen, waxay maaragtay ay ka dhaadhiciyeen inay israacaan oo ay isla ballameen. Markaa Shukri waxay ka dhaadhiciyeen inay dharkii aynan maaragtay iska saarto oo dharkii caadiga ahayd dibadda ay xidhato. Markii isla markiiba waa la israacay, laakiin at that point markaas iskuulka waaba la xidhayba, oo xilligii iskuulka la xidhayay baaba la gaadhay, waqtigii maarata wuu dhamaaday. Marka ciyaalkii bay israaceen. Waxaa israacay markaa Shukri iyo ilmaha yar ee laleeyahay kowga iyo ka kale laleeyahay labo, child one iyo child two, iyo Shukri baa israacay, iskuulkii ka baxay. Iskuulku wuxuu u dhow yahay meel webi ah oo iskuulka ku xiga oo 4 mirir aad u soconaysid. Halkii bay tageen. Iskuulkii markay ka tageen, waxay la kulmeen oo ay dib ay markaa isu raacayaan laba wiil bay la kulmeen oo iyagana loo bixiyey child three iyo child four. Marka labada wiilna waxay lambar baa la kala siiyey. Saa idin sheegay, waa caruur, marka magacooda maarata lama sheegi karo, meelna lagama sheegi, waa mamnuuc. Marka labadii wiil ay markaa hadhowta la kulmi doonaan waxaa laygana loo bixiyey child three iyo child four, oo ah markaa dee ilmaha saddexaad iyo ilmaha afraad. Marka Shukri waxay la socotaa afar ciyaala oo mid kasta lambar leeyahay bay la socotaa. Afartoodii iyo Shukri baa israacay oo waxay tageen meeshii webiga ee 4 maarata mirir u jirtay iskuulka. Halkii bay u lugeeyeen, halkii bay tageen. Ciyaalka marka la wareystay, weliba child two, ilmaha labaad, wuxuu yidhi Shukri iyo ilmaha koowaad baa gacanta iyagoo ishaysta bay biyihii galeen. Markay ay cabaar yara socdeen baa waxaa dhacday gacantii bay isi sii daayeen, waayo Shukri meel waxay gashay, laga yaabee se iyagu sheegayaan, meel kala dheer oo kale. Markaa gacantii bay sii daysay, hoos bay meel markaa biyaha maarata ay dheer tahay xaggooda, xagga hoose ay dheer tahay bay ku dhacday. Isla markiiba jirkeedii way waayeen halkii maarata, way hafanaysay, way arkayeen. Marka labadii wiil oo markaa iyagu dabadda biyaha ka joogo oo weli aan biyaha soo gelin baa isla markiiba mid baa isiri caawi oo isiri gacanta qabo, wuu qaban kari waayey, wuu soo saari kari waayey. Mid kale oo markaa child number three oo wiilasha markaa mid ahaan, isaguna wuu cararay, wuxuu soo qabtay qori buu soo qabtay, markaasuu biyaha dhex gelinaysi maarata ay usoo qabsato. Markii laakiin waxay noqotay waa too late bay noqotay. Waxba markaa ciyaalku waxay yidhahdeen waxba kama qaban kari waynay, waayo way sii fogaatay, jirkeedina maarata waan weynay. 4tii markay ahayd galabnimo, Shukri hooyadeed baa waxay bilowday inay inanteeda ay doondoonto oo ay maarata dee iskuulkii hareerihii meelihii ay doondoonto. Inanteedii way weyday. Marka maalintaas iyadoona markaa 12-ka habeenimo ay tahay ba waxaa laga helay, unfortunately waxaa la helay Shukri meydkeedii baa biyihii laga soo saaray 1dii. Markaa meelahaasna waa marka hooyada Shukri loo imanayo oo loo sheegayo inay inanteedii dhimatay. Marka Shukri hooyadeedna maalintii waxay tiri si xun bay maaragtay booliisku ay ila hadleen oo ay waxyaaba badan maaragtay ay sheegeen. Inantaadi waxay doonaysay inay biyaha maaragtay ku dabaalato, markaa saasay ku dhimatay, wax kale maaragtay umay sheegin. Waxay kasoo qaadeen ba arrintii maaragtay wax yaroo iska dhacay oo caadiya. Markaa si xun bay hooyadeed ula dhaqmeen. Kadib markii la ogaaday dee Shukri inay ay dhimatay oo waxyaabihii badnaa maaragtay hareeraha la ogaaday, waxyaaba badan ay soo baxeen oo kamid ahayd inay hooyadu, Shukri hooyadeed, inay in badan maaragtay ka cabanaysay oon waxba laga qabanayn, si maaragtay cunsurnimona loola dhaqmay. Oo iska caddahay, anigu I believe waa in maaragtay xaq darro ay dhacday oo ay cunsuriyeen booliisku, especially Manchester booliiska ay si fiican maaragtay u caawin familiga. Waxyaaba badan markaa mediaga baa lasoo bandhigay. Marka dad badan baa arrinta soo dhex galay, dad badan baa doonayay in arrintan gunteeda la gaadho, laakiin nasiib darro 3 week ka hor, December bilowgeedii, casekii waa la xiray. Waxaana la yiri, waxayna yiraahdeen wax kaloo maaragtay oo khalada ma dhicin, ciyaal bay ahaayeen markaa meesha ku dabaalinayay, unfortunately halkii bay Shukri ku dhimatay. Marka anigu waxaan hadda intusayaa waan idin sheegayaa afar wax aan u malaynayo in ay tahay waxyaabaha caddaynaya in aan Shukri maaragtay inay iska dhiman laakiin la dilay, ciyaalkaasina ay dileen. Horta marka ugu horeysa xasuusta, dhowr joor bay hooyadeed Shukri ay ka cabatay oo hooyadeed ay sheegaysay inanteeda in ay caruur badan u dhaaranayeen, markastana ay ama ay faad ama ay laad la dhacayeen ama cayayeen, si kastaba ay wax kasta maarata si u dhibaanba ay dhibeen, oo markana iyadoo laamiga maraysa oo iyadoo maaragtay lugeynaysana laamiga ay ciyaalkaasi ku tuureen. Waxyaabahaasoo dhan baa ku cadaynaysa inay maaragtay waxani aynan toos ahayn. Talabaadna waxa weeyaan, Shukri adeerkeed wuxuu yidhi Shukri dabaasha may oqon, biyahana way ka baqi jirtay. Ilmo yaroo adigu adbay anba waan xasuustaa, haddii aan ogeyn, aan aqoon sida loo dabaasho, iskama gelayo. Geesinimadaas maaragtay, carruur markaa tahay weli ma haysatid xasuusta. Inanta yar waa 12 jir, hadday dalka timi weli ma taqaano dabaasha. Marka taasaa ku caddaynaysa kalsooni ay markayna leeyihiin oo iyada keligeed ba iska gashay, iyadoo ilmaha kale ay gacanta haysato bay biyaha dhex gashay, suurtagal maaha. Taasaa ku caddaynaysa taas horta inay khalad tahay markay leeyihiin oo been ay tahay in ina keligeed Shukri biyaha iska gelin, maadaama ayna aqoon sida loo dabaasho. Marka biyaha ma geli karto. Taas waa kow. Ta labaad waxa weeyaan, nin baa markaa meesha ka kalluunsanayay oo kalluunka maaragtay kasoo saaranayay oo yimi oo u sheegay dadkan maaragtay dee investigationka, baaritaanka ku jira Shukri dhimashadeeda. Baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maalintan waan xasuustaa, waxaan xasuustaa oon arkayay markaas inan yar oo markaa la dhibayay oo xijaabkeeda marba maaragtay laga qaadqaadayay oo ay ciyaal kale biyaha ku riixayeen. Taasi waa mid. Booliisku waxaas kama mu dhegeysan, waaba la qariyay waxaas, lamaba dhegeysan. Ninkaas muxuu been u sheegi lahaa? Wuxuu lahaa anigu halkaasaan iska fadhiyey, waxaan arkay mar qura caruur soo kor maarata igu soo dhawaatay oo aan meel fog aan ka arkay, haddana inan yar oo masarkeeda la jafayay oo laga maarata dee si ay uga saaraan iyo ciyaal inanta yar meesha ku riixaya. Taasna wuu sheegay. Taas waa talabaad caddaynaysa in waxaana ciyaalku ay iyagu sheegeen ay booliisku ay ogaadeen, ay booliisku aqbaleen inay been tahay. Ta saddexaad waxa weeyaan, jirkeedii marka maarata meydkeedii marka la helay Shukri, jirkeeda waxaa la arkay in meelo badan ay maaragtay la arkay inay la qaniino oo kale ama jug badan la gaarsiiyo jirka. Maarata wax badan marka lagu dhufto oo laad lagu dhufto jirku, hadhowto cabaar ka bacdi dhiig buu dusha maarata waad arkaysaa qofka in la garaacay iyo in kale. Marka calaamadahaasay lahayd, taasaana caddaynaysa in jirkeedu in la garaacay oo wax badan lagu dhuftay intaan biyaha la gelin. Ta afraad ay caddaynaysa in Shukri iska dhiman ee la dilay waxay ahayd eedadeed ama habaryarteed, aunt baa la yidhi, laakiin ma garan karo miday tahay, oo waraysi maarata lala galay. Waraysigaa waxay ku sheegtay Shukri habaryarteed ama eedadeed waxay ku sheegtay markii meydka loo keenay ay arkeen, waxay arkeen in xagga dambe madaxa, xagga dambe jaban iyo jirkeeda oo dhan, saan idiin sheegay, like qaniinyo iyo laad iyo wax badan maarata oo kale jirkeeda loo geystay dhaawac. Jirkeedaaba tusiyey inanta yar inay iska dhiman oo marka hore la garaacay. Laakiin booliisku waxay yidhahdeen markaa jirkeeda la baaray oo waxaa keenaya oo xagga dambe madaxeeda jabay iyo waxweeyaan markii ay biyaha ku dhex dhacday. Biyaha markay ku dhex dhacday, xagga hoose waxyaabo qashin iyo dhagax iyo waxyaabo baa yaala, waxyaabahaasaa jirkeedu maarata ay ku dhexdhacday, saa darteed buu jirkeedu sidan u yahay. Oo laakiin carruurtan waxba ma geysan oo inanta yar walaa feer iyo laad iyo gacan baa loo geystay. Xagga dambena sababta ay u jabtaan waxa weeyaan kolley dhagaxyadii ama geedihii meesha ku jiray baa madaxeeda jabiyey, dhaawacaa u gaarsiiyey. An waxaas igama gadna, and I know for sure in wax la qarinayo, that's for sure. Marka maanta maaragtay dhe it's sad waxaan dalkan Ingiriiska. Marka waxay ku tusaysaa maanta dalka Ingiriiska haddii aad caruurtaadoo kale dee sidan hadda aynagu dhacdoo kale, in even maxaa haddaad dagaalantid kolley ina sida ilma yara caddaan loo caawin lahaa oo maaragtay si fiican loo investigation loo sameyn lahaa ma dhaci karto, waayo qof madow baa tahay, Muslim baa tahay, waxaa tahay everything oo ayna dalkan maaragtay rabin. Marka injustice baa meesha ka dhacday, xaqdaraa ka dhacday. Marka inuu soo duceyno horta Shukri hooyadeed, waayo hooyo anigu ahay, hooyo kasta oo maanta Ingiriiska degan ama dee aan joogin meelaha dalkeena maarata oo kale, dee I don't know meelka, anyway, dalkeena macaa waa isku waalan yahay. Anyway, Ilaahay maaragtay adduunka ha dejiyey, laakiin haddana way kasii xun tahay markaad dhul shisheeye joogtid oo power maarata aadan ku lahayn, way kasii xun tahay. Haddana waraysi ay Channel 4 la yeelatay hooyo maarata Shukri hooyadeed, waxay lahayd inay maarata ay dalka ka tegi doonto. Walahi waan ku farxay, maasha Allah, saasaa maarata fiican, waayo saad usii joogi kartaa dalka sidaa lagula dhaqmay inantayda ay dhimatay? Inagu inay sii joogno macaa maaha maaragtay. Anigu insha Allah waxaan rajeynayaa maalin in carruurteeda maarata ay ku karto meel aan anigu aan happy ku ahayn, ma doonaya in carruurteeda ku karto. Wallahi been ma sheegay, inta badan Jamaal baa iskuulkaa geeyay, waayo dadka maaragtay si kula dhaqmayaan, si ku egayaan. I don't know, intii lockdownkan iyo waxaan COVID uu dhacayna, maaragtay dhe, adduunkii dadkii way isbedeleen, si xun baa lagula dhaqmanayaa, waa lagu tusayaa, especially masarka marka la arko, adi dhanba gebigaaga si kala dareemaysaa. Marka anigu maalin kasta waa hadda waan joojiyeyba, Jamaal baa ciyaalka isku geeyay, waayo dadka markaad la kulmaysid, I don't know. Haddaad, I don't know, waxbaan dareemaa. I don't know inay la qabtaan waxaas, laakiin anigu maaragtay de niyadeyda hadda ma joogto Ingiriiska. Marka hooyada waan fahmayaa. Insha Allah maaragtay inagana inoo fududeeyo inaynu dalkeena ku wada noqono meel ay dalka maa like meel kale oo aad happy ku tahay bayn maarata kulligeen aan isleeyahay. Insha Allah Ilaahay meesha ina gey, waayo carruurteeda markaan arko ma doonayo waxaas. Carruurteeda markaan arko maaragtay saasaan eegaa, like berito iyagaa Shukri bay noqon karaan, Shukri weeyaan oo kale, any maxaa way dhici kartaa, soo ma? Marka Ilaahay maarata, Ilaahay Shukri hooyadeedna qalbiga ha u dejiyo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, halkaasaan video ku dhameynayaa. Insha Allah khayr, kulan dambe asxaabta. Asalaamu calaykum.